Waxaan iskugu imaanay maanta galabta NATO arrin ka dhacday Gaaris xalayto waagii intii waagii dambe, cunug yar oo dhalinyare oo dantiisa iska wato oo magaalada ka shaqaysanayay, Dhadhaabna ka imaadeen, dhalin oo danahooda iska wateen, in lagu dilay magaalada Gaaris. Arrintan waxay inta ka hore ka dhacday meesha ayada ay ka dhacday Modika agteeda ahayd, haddana Modika bay haddana ka dhacday. Nimankii dembigaa galeen oo wiilashaa dileen, wiilkii horena dileen, maantana kan kale dileen, waa kuwii ayaga ahaa. Arrintan waxaa waye waa arrin aad dhibaato weyn u keentay magaalada iyo waddanka iyo gobolka annaka aan degana Soomaaliya haddaanay. Arrintan waxaan rabnaa inay nimanka maarata u xil saaran nabadgelyada waddanka inay xil weyn iska saaraan nimankii ninkan dileen, wiilkan yar ee iska danaysanayay, danihiisa iska watay oo maarata meesha ayada lagu dilay, inay dowladda iyo nimankii amniga u xil saarnaayeen ee waddanka inay tillaabo weyn ay ka qaadaan. Ma ogolaanayno haddaan nahay madaxdii gobolka laga soo doortay arrintan oo kale inay socoto, mana ogolaanayno in la isku dayo in la qariyo wixii ka dhacay meeshaasayto. Sababta ay tahay, hadda sidaan aaminsannahay, nimanka u xil saaran ee Gaaris joogaan oo maarata ku saabs u xil saaran arrintanayto waxay damcayaan inay isku dayaan inay arrintan cover up ku sameeyaan oo maarata la qariyo oo wixii dembigii dhacay iyo ninkii dembiga galay. Ninkii dembigaa galay oo wiilkaa dilay waa la garanayaa, si fiican baa loo ogyahay, magaciisaa la garan, meeshuu ka imaadaa la garan. Maantana ciidan booliista waxay leedahay ninkii lama hayo. Marka waxaan rabnaa ka codsanaynaa dowladda iyo ninka IG-ga oo bilista u weyn inuu arrintaasayto uu naga garbaxo, ninka asaga dembiga galay inuu maaragtay uu la keeno oo maaragtay la mariyo sharciga yani qaynuunka ka yaalla waddanka inuu ninkaasayto dilay. Arrintan haddii laga naga garbixi waayo oo wax laga qaban waayo oo dowladda wax ka qaban weyso, sidan kuma soconayso. Safar horay dhacday, safartanay dhacday, wayna dhici doontaa sidaan aaminsanni. Maxaa yeele haddii safarta horena wax laga qaban waayo, maantana wax laga qaban waayo, haddi kolley waxay u egtay inay haddana mar kale wax laga qaban doonin. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka u xil saaran arrintaasayto oo amniga u xil saaran inay arrintanayto ay maaragtay xil weyn iska saaraan. Nimankan wiilkan dilkiisa geysteen, ninkaasayto asaga lasoo asaga keli ilaa inta la socotay inay la keeno miiska, lala kootiiniga la geeyo oo sharciga waddanka la mariyo. Shukran.